Dee waxaan Ilaahay u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa mid barwaaqo ah oo farxad leh oo wanaag badan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo reer Boston ugu hambalyeynaa ciid mubaarak.
Salaamayaa faamilkayga oo idil oo ku nool magaalada London, ayay Xaajiyo Abdi Maxamed, Abdi Cabdifataax, caruurta oo idil, aabahaygana Muqdishoaan ka salaamayaa, dhammaan idil muslimiintana waan salaamayaa insha Allah.
Waxaa lay dhahaa Xaawo Aadan Soowalan, waxaan joogaa Boston. Ciid mubaarak, ciid wanaag.
Iyo bogaadin u dirayaa muslimiinta Soomaaliyeed oo adduun weynaha ku nool, ay ka mid yihiin gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool, dadka naga fiirsanaya.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ula ciidaynaa farxad iyo bogaadin.
Ka salaamayaa dhammaan familkayga oo dhan, gaar ahaan aabbahay, hooyaday, walaalahay iyo xaaskayga oo ku nool magaalada Boosaaso, Qardho, iyo carruurtayda Axmed, Cabduqaadir, Yaasmiin, Bahjo, dhammaan ilmaha adeerka u ahay, walaalkay dhalay, kulli dhammaan aad baa idiin salaamaya, dhammaan ilmaha waalidka u ahay oo dhan. Ciid wanaagsan.
Waxaan halkaa salaamayaa hooyaday Maamo Dhudi oo joogta Xamar. Waa ku salaamay, maamo. Waxaan halkaa ka salaamayaa Raxmo, walaashay oo joogta Canada. Waxaan salaamayaa Ayaanleh. Waxaan salaamayaa Maxamuud. Dhammaan walaaladii dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Ugu faraxsannahay maanta Universal TV oo noogu timid magaalada Boston. Waxaan halkan tahniyad oga diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa intum bikheer.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo jooga Nairobi, Ismaaciil, Ibraahim, Sumaya, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Boston. Aad iyo aad baan faraxsannahay, muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin, aad baan faraxsannahay. Ciid mubaarak, aad baan dadka ma taqaannaa muslimiinta.
Soomaalida ku nool Boston, Massachusetts. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadle inaan maanta halkan iskugu imaano saan u dhannahay. Waxaana aad ugu hambalyeynayna ciidan weyn Soomaalida meel walba ay ku nooshahay adduunka o dhan.
Waxaan laga salaamayaa marka u horeysa hooyadii macaan Cadar Cabdilaahi Cawad, aabbahay Axmed Maxamed Dayl, walaaladay waxaa ugu horreeya Cabdilaahi Axmed Maxamed, Muuse Axmed Maxamed, Bashiir Axmed Maxamed iyo dhammaan carruurteyda waxa ila joogay, waxa iga maqanba, iyo dhammaan xaaskayga, dhammaantood waa salaamaya.
Kala joogaan Ingiriiska, Soomaaliya, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, ilmo Basbaas, dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga o dhan meel kastoo ay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saasaan leeyahay. Waxaan gaaraan halka ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Aniga oo ah Cabdixakiim Cumar Jimcaale oo ka mid ahaa wariyaashii Soomaaliya ee lagu soo dhaawacay magaalada Muqdisho, in badan oo ka mid ah dadka Soomaalidan ay hawada ka daawan doonaan. Salaamaya saaxiibkay Zakariya, Universal TV iyo maamulkeeda biidni.
Waa mahadsan tahay, Zakariya. Marka hore ciid wanaagsan Universal, bahda Universal, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ciidan ciiddeeda nabadii, barwaaqo iyo kheyr.
Waxaan uga mahad celinayaa Universal TV oo isiisay fursaddan. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka oo meel walba adduunka joogta. Secondly, waxaan salaamayaa hooyaday Seynab oo ay soo korsatoo joogta magaalada Cerigaabo iyo hooyaday oo joogta magaalada Boosaaso iyo dhammaan inta Islaam oo adduunka dacladiisa ku kala nool.
Everybody oo Soomaaliya, waxaan halkan waxaan joognaa magaalada Boston. Saaka waxaanu u ciidnay si aad iyo aad u heer sarrayso oo u fiican. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana dhammaantood waxaan u rajaynaynaa inay sidaa aanu u ciidnay iyo ka fiicanba ay u sii ciidaan. Haddii waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, sanadka sanadkiisa in Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo, dalkeenna oo nabadgelyo noqda, innagoo oo nabadgelyo ku nool iyo innagoo si wanaagsan u wada ciidna, haddii Ilaahay idmo. Qof kastoo Soomaaliya meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak baan.
Oo muslimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan qaas u salaamayaa reer Boston. Magacayga waxaa la yidhahdaa Samatar Cabdiqaadir Xalwo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo Minnesota jooga, Cadar Cali Dhoore, ilmo Cabdiqaadir Xalwo, dhammaantood.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Islaamku meel kasta uu joogo waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa faamilkayga, reer Shire Ammaan, reer Ammaan, reer Muuse, reer Aadan Muuse, dhammaan meel kastoo ay dalka daafihiisa kala joogaan, Ingiriiska, Soomaaliya, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, ilmo Basbaas. Dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga o dhan meel kastoo ay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq baa la yihahdaa, Cabdirasaaq Cali Balle. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaas ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, waddankii iyo dibaddaba. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeedana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid aan kulanno oo aan khayrno. Ciiddan fadligeedna Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu noogu dambi dhaafo, naguna soo celiyo waddankayaga nabad, dowlad wanaagsan na waa haysan.
Inii salaamayaa, ciid wanaagsan. Dadka Soomaalida, maasha Allah, si fiican baa loo iiday. Rag iyo dumarba waa la buuxaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale saasoo kale inaannu u iidno, aan isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo iyo Soomaaliya oo feecan oo dowladnimo iyo dad feecan Ilaahay noo keeno. Soomaalida qalbigooda Allah isku soo wanaajiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaanu nahay dad oo hal luuqad ah, waxaanu nahay dad oo muxuu ahaa hal diin haysta, one religion.
Oo markii ugu horreysay TV-ga caalamiga Universal TV uu ka qayb qaato dhinaca Boston u yimaado dhinaca Eastiga. Haddaba dadka Soomaalida ku dhaqan gobolkani ayaa waxay dad aad u tiro yar, halka aan ka imina kumaan kun oo Soomaali ayaa ku ciida. Zakariya Aadan, Universal TV, Boston.